Waxaynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay xarunta baarlamanka kulan xog waraysi ah kula yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye. Kulankaasi ayaa ugu horreyn waxaa furay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, isagoo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey. Guddoomiyahaasi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, mudane xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, ayaa waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta sida fiican ee u soo ajiibeen dalabkii guddidaasi ay u gudbisay mas-uuliyiintaasi.
Aad buu u mahadsan yahay. Inta dhimanna insha Allahu marka dambe inuu yeedhi doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaana wasiirku mudanayaashaasi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland uu faahfaahin uu ka siiyey in dhowaan ay kicinayaan idaacaddii weynada ee qaranka iyo qaybta TV-ga qaybta gudaha oo ciladaysneed, islamarkaasina ay ku howlan yihiin sidii ay u kicin lahaayeen ka mas-uuliyiin ahaan. Waana kan wasiirka oo arrintaasi ka warramaya.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasaarad wasaaradaha ugu culus ka mid ah. Waa halkii muraayaddii laga dheehanayay qaranka. Waxa weeyaan isla markaana dee waxaan ahay afhayeenkii xukuumadda. Markaan imid waxaa fadhiday idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-gii localka ahaa ee Hargeysa laga daawan jiray. Idaacadda ayadaa iyadoo 2 bilood 3 bilood meelaha fadhidaa tegay meesha. Dee waa raadcaanu gallay idaacad sidii loo heli lahaa qaranka loogu heli lahaa. Shiinay ahayd oo had iyo goor Shiinahana wax laga keenaa. Waxaanu isku daynay inaanu bal caalamkan kale wax ka doonno oo idaacad adkaysi yeelata oo analog ama analog iyo digital ba iskugu jirta aanu doonno. Analogga waxaa laga yaabaa farsamo yaqaanadeennii hore ee idaacadaha ka shaqayn jiray inay wax ka garan karaan oo ay baanadoodii iyo dismiskoogii qaataan oo ay wax xidhxidhi karaan. Laakiin waxaan digitalka la yidhaahdaa waa farsamo yaryarkan ee la dhalatay nimankan dhallinyarta, farsamo la dhalatay wey, iyaguna wax badan may bowsan. Iminka laba saddex meelood baanu quotationkoogii iyo alaabtoodii wax ka haynaa. Waxaa intaa noo soo raacday inaanu meelo kale wax hibe ah ka helana. Waa ku rajo weynnahay inay suuro geliyeen kale mooyaane. Haddii aanu u aragno hibadaasi inay jiitamaysana, waxaanu iska geli doonnaa waxaanu gacanta ku hayno inaanu dalka u keenno. Waxaa jira ilaa laba saddex meelood idaacad waxaa jirta Qur-aan kariimka ah oo
Dhinaca kale, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu warbaahinta qaranka Somaliland, gaar ahaana saxaafadda madaxa bannaan, uu ka dalbaday inay warar labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala saaraan, islamarkaasina ay ku dhaqmaan warbaahintaasi, islamarkaasina ay ku dhaqmaan heshiiskii ay hore iskula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warbaahintaasi madaxa bannaan.
Ilaa dhowr iyo toban ilaa 14 TV na ahaa maan umaanaya iyo 12 xay mooyaane. Waxaanu ku heshiiyey qodobo 11 qodob ah oo cad oo qodobka aad sheegaysaa ka mid yahay inuu ka labaad ahaa baan umalaynaya. Waxaan isku sii maqashan iyo arigan isku sii dayseen reer kala duwan eelan ha oo imika inta keliya ay ku muxuu ahaa ay muxuu ahaa is idhaahdo inamadii way yara way yaa yar faham. Waxay yidhaahdaan wararka maxaa la yidhaha, maxayga Soomaalida, eyga Soomaalida ar maxaa tidhahdaan dee? Haa, geyiga Soomaalida yidhahdaanoo Soomaaliya de ma yidhaahdaan. Marka intaa unbay horta inagu yar kala saareen, laakiin Weli halkishii way ku jirtaanoo dharaar dhaweedoon hadlaya waanigii lahaa waxaynu ku heshiina maydaan wada fulin. Nimanka waa isu soo soconaa, waxaa lanoo kala noo kala qoraba way isu soo soconnaa, waxaanu iskugu soo soconnaa dee waxaanu ku heshiinay baan yaan doonaynaa inaan labada dhan ka fulino. Haddii la fulin waayo dabcan dee waxbaa la iska odhan, waxbaa nooga yaalla, qodobaa nooga yaalla ka u dambeeya. Haddii waxaas fuli waayaan maxay nooga meel kaasay nooga meel yaalla baan